Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah shirka madaxda maamul goboleedyada oo si rasmi ah uga furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo qodobo xasaasiya oo lagaga hadlayo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shirka Garowe ka sheegay in haddii Galmudug ay nabad ahaan weydo aanay nabad noqon doonin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuna baaqay in maamul goboleedyadu ay samaystaan ciidamo u gaara. Shakhsiga la doonayo in loo magacaabo taliyaha ciidanka NISA oo la ogaaday iyo madaxweyne Farmaajo oo wada la tashiyadii u dambeeyey. Guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo daaha laga qaaday. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo amar degdega kusoo rogay golihiisa wasiirada, xilkiina ka qaaday guddoomiyihii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirkadda DP World oo qorsheynaysa inay la wareegto dekado cusub oo ku yaala geeska Afrika. Akhbaaraadka caalamiga ah eed wararka Garaad TV aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Turkiga oo sheegay inuusan hal arrin marnaba ka aqbali doonin Sacuudiga, iyo Trump oo mar kale caddeeyey mowqifkiisa ku aadan qaabka uu Sacuudigu u sheegay in loo dilay wariye Jamaal Khashoggi. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba Garowe. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa ka furmay maanta oo taariikhdu ay ku astaysnayd 21-ka bisha tobnaad sanadka 2018 shirka golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo ka dhacaya Garowe. Shirkan waxaa ka qayb gelaya madaxda maamul goboleedyada sida madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shirka martigeliyey. Waxaana ka maqan shirka madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo heshiis ula galay dowladda federaalka isagana baxay golaha iskaashiga dowlad goboleedyada. Qodobada looga hadli doono shirka ka dhacaya magaalada Garowe waxaa ka mid ah siyaasadda guud ee dalka iyo hiigsiga doorashada 2020-ka iyo arrimo kale. Magaalada Garowe waxaa markaasi ay la ciirciiraysaa marti fara badan oo madaxda maamul goboleedyadu ay kow ka yihiin, waxaana si weyn loo adkeeyay ammaanka guud ee magaalada Garowe oo ay sugayaan ciidamada ammaanka Puntland. Madaxda shirka ka hadashay ayaa dhammaantood ka sinaa weerar afka oo ay ku qaadeen dowladda federaalka oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo muddo markaasi 2 bilood kor u dhaafaysa. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shirka ka hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay caadaysatay inay ka shaqayso duminta maamul goboleedyada, islamarkaana aanay wax heshiis iyo daawaa ka qaadanayn dowladda inta ay ku mashquulsan tahay duminta iyo dabargoynta maamul goboleedyada, isagoo tusaale usoo qaatay doorashadii ka dhacday shalay Cadaado oo lagu doortay madaxweyne labaad oo Galmudug ay yeelato. Wuxuuna sheegay in doorashadaasi ay ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka waxa uu markaasi ugu baaqay inay ka tanaasusho ficilada ay iminka ku howlan tahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay ku mashquulsan tahay sidii madaxda maamul goboleedyada ay meesha kaga saari lahayd. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khudbadda qaatay ayaa wuxuu ku dheeraaday ka hadalka xaaladda Galmudug iyo khilaafka dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xaaf waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay shaqo ka dhigatay inay kala furfurto maamul goboleedyada, qarashaadna ay ku bixiso sidii loo dumin lahaa, islamarkaana iyagu ay ku howlan yihiin sida uu sheegay sidii dalka ay u hagaajin lahaayeen. Wuxuu Xaaf sheegay in xaaladda Galmudug ay iminka marayso meeshii ugu xumayd, ayna ka dambayso wax walba oo ka socda Galmudug dowladda federaalka. Wuxuu sheegay in Villa Soomaaliya laga soo abaabulay doorashadii ka dhacday magaalada Cadaado ee madaxweynaha loogu doortay Axmed Maxamuud Axmed Baasto, oo la sheegay in loo doortay madaxweyne Galmudug inuu ka noqdo doorasho ka dhacday magaalada Cadaado. Wuxuu markaasi sheegay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, in haddii Galmudug ay gubato oo qalalaasa uu ka dhaco aanay nabad ahaan doonin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wuxuu sheegay in haddii qalalaaso iyo foodo ay Galmudug gasho, Muqdishona ay la geli doonto sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada in ay samaystaan ciidamo iyaga u gaara.
Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in maamul goboleedyada aysan ku tashan dowladda Soomaaliya oo ay iskood uga shaqeeyaan sugidda ammaanka, maadaama dowladdu ay ku fashilantay, sida uu sheegay, ka shaqaynta amniga maamul goboleedyada. Weli waxaa si toosa u socda shirka madaxda maamul goboleedyada oo qodobo xasaasiya lagaga hadlayo, waxaana inta uu socdo shirka lagu falaqayn doonaa qodobo dhowra, iyadoo ugu dambayn laga soo saari doono warmurtiyeed ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada oo la filayo in intiisa badan lagu weeraro dowladda federaalka. Imaaraadka ayaa la aaminsan yahay inuu ka dambeeyo oo fangaraynaya shirka Garawe, waxaana la sheegay in dhaqaalaha ugu badan ee shirkaasi ku baxaya ay xukuumadda Dubay u gacan gelisay maamul goboleedyada si markaasi ay ugu adkaystaan mowqifkooda ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka fakaraya shakhsigii uu magacaabi lahaa taliyaha ciidanka NISA ayaa noo soo socda, balse Koonfur Galbeed. Cabdulqaadir Shariif Shiiquna, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ayaa ku dhawaaqay guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo ka kooban 27 xubnood. Guddoomiyaha ayaa sheegay in guddigan oo ka kooban 27 xubnood loogu talagalay qabashada doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo bisha soo socota 17-keeda lagu wado inay ka dhacdo Koonfur Galbeed. Guddiga oo xildhibaanada la horgeeyey ayaa xildhibaanadu waxa ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh, waxaana ogolaaday 93 xildhibaan, halka 13 xildhibaanna ay diideen, waxaana sidaa ku meel maray guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guddiga ayaa la filayaa inay markaasi gudagalaan qabanqaabada iyo istiraatiijiyadda qaabka loo qabanayo doorashada madaxweynenimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo la filayo in 17-ka bisha soo socota ay ka dhacdo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana halkaasi ku hardami doona musharaxiin dhowra oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka talada haya ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo laftiisu u hanqaltaagaya qarashaad badanna ku bixinaya sidii mar kale uu kusoo laaban lahaa oo uu ku noqon lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Balse waxaa la tartamaya musharaxiin miisaan culus oo doonaya inay meesha ka saaraan oo isbedel uu ka dhaco Koonfur Galbeed, waxaana ka mid ah ku-xigeenkii hore ee hogaamiyaha ururka Al-Shabaab balse isku dhibay dowladda federaalka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo sheegaya inuu iminka yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, haddii loo doortana uu wax badan ka bedeli doono Koonfur Galbeed, balse dowladda dhexe ay weli cadaadis ku hayso Mukhtaar Robow. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana wararka aanu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la tashiyo oo ku aadan shakhsiyaad lagu bedelayo taliyihii nabad sugidda ee iscasilay Cismaan Xuseen Cismaan, oo isagu iminka ah musharaxa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, uu madaxweynuhu wado iminka talooyin ku aadan sidii loo soo magacaabi lahaa taliyo cusub. Sargaal madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan ayaa inoo sheegay inuu kulamo gooni gooni ah madaxweynuhu kula qaatay madaxtooyada mas-uuliyiin kala duwan, waxaana shakhsiga ugu cadcad ee xilkaasi loo magacaabayo dadkuna ay hadal hayaan lagu sheegay Khaliif Axmed Ereg, oo mar soo noqday wasiirkii hore ee amniga qaranka. Wasiirkii hore ee amniga qaranka Soomaaliya Jenaraal Khaliif Axmed Ereg, oo sidoo kale horey usoo noqday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, ayaa la filayaa in loo magacaabo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed sida uu qorshuhu yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa kalsooni badan ka muujinaya in Ereg uu wax badan ka qaban doono xaaladaha amni ee dalka ka jira, isaga oo ka mid ah raggii Al-Shabaab sida weyn ula soo dagaalamay intii laga saarayay magaalada Muqdisho, isaga oo sidoo kale hormuud ka ahaa qorshe dowladda Maraykanku ay ku dishay hogaamiyaal Al-Shabaab ka tirsan. Khaliif Ereg ayaa inta badan kasoo shaqeeyay laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin inuu wax badan ka qaban doono amniga Muqdisho iyo ka guud ee Soomaaliya haddii loo magacaabo xilkan. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa kulan degdega ku yeeshay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulanka shir gudoominaya madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Kulanka ayaa looga hadlay sidii isbedelo muuqda looga samayn lahaa deegaanada Hirshabelle, islamarkaasina mashaariic dowladda federaalku ay ugu talagashay inay Hirshabelle ka fuliso loo gudagali lahaa. Madaxweyne Waare ayaa sidoo kale waxa uu wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle ku amray inuu xilka ka qaado gudoomiyaha magaalada Beledweyne. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle ayaa wuxuu xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii degmada Beledweyne, isagoo magacaabay gudoomiye cusub. Gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Beledweyne ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde, kaasi oo bedelay gudoomiyihii hore ee degmadaasi Maxamed Cismaan Qalafow. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Qalaafow oo ahaa gudoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey maanta ayaa waxaa Dhowr mar xilal kala duwan uu kasoo qabtay gobolka Hiiraan. Qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda oo weli qayb ka ah wararka Garaad TV, oo ay ka mid yihiin shirkadda DP oo loo qorsheynaysa inay la wareegto dekada cusub oo ku yaala Geeska Afrika, balse iminka Addis Ababa. Waxaa maanta lagu wadaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya inay heshiis ku kala saxiixdaan jabhadda ONLF iyo dowladda Etoobiya oo sanado badan uu dagaal ka dhexeeyey. Afhayeenka ururka ONLF Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaa sheegay in wadahadallo ay la yeesheen dowladda Etoobiya la isku afgartay qodobo ay ka mid yihiin aya ka talinta arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha ammaanka dalka. Wuxuu sheegay afhayeenka jabhadda ONLF in weli aan heshiis laga gaarin arrimaha siyaasadda. Waxa uuna sheegay in la isku fahmay in ONLF ay hadafkeeda si nabadgelyo ah ay kusii wado oo ay afkaarteeda ku faafiso deegaanada Soomaalidu ay degto ee dalka Etoobiya. Waxaan xusi karaa in ONLF iyo dowladda Etoobiya ay isku afgarteen in ujeedooyinkii iyo barnaamijkii siyaasiga ahaa iyo hadafkii ONLF ay si nabadgelyo ah iyada oo aan waxba ka bedelin ay si nabad ah usii wado, ayuu yidhi afhayeenka ururka ONLF Cadaani. Afhayeenka ONLF ayaa sheegay in heshiiska kadib ay suurtagal tahay in dad xubno ka ah ururka ONLF xilo loo magacaabo dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale maamulka Soomaalida. Dowladda Etoobiya ayaa horey heshiis ula gashay jabhadda ONLF iyo sidoo kale Gimbood 7, waxaana xubno sare oo ka mid ahaa jabhadahaasi xilal sare looga magacaabay maamulada Oromada iyo Amxaarada ee dalka Etoobiya. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada London ee caasimada dalka Ingiriiska ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed halkaa ku dhaqan. Dr Bayle ayaa jaaliyadda warbixin ka siiyey horumarka dhinaca maamulka maaliyadda ee ay samaysay xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dib u kabashada Soomaaliya. Wasiirka ayaa intii uu joogay dalka Ingiriiska waxa uu khudbada ka jeediyey jaamacado iyo macaahid ku yaala magaalada London, isaga oo ka warbixiyey horumarka hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo guulihii laga gaaray hanaanka maaliyadda ee dalka intii uu joogay xafiiska wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray 56 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo ahaa tahriibayaal laga soo celiyey dalka Eritrea. Maryan Yaasiin, ergeyga arrimaha tahriibayaasha ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sheegtay in howlgal badbaadin ah oo tahriibayaashan lagu soo badbaadiyey la sameeyey, islamarkaasina maanta lagu soo celiyey 56 qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho magaalada Muqdisho. In dadkan dalkooda dib loogu soo celiyo waxaa dowladda Soomaaliya ka taageertay hay-adda muhaajiriinta caalamka ee IOM. Dadkan ayaa laga soo qaaday xeryaha qaxootiga Shakarab ee dalka Eritrea iyo soo hodinta dalka Suudaan uu la wadaago dalka Eritrea. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii dalka loogu soo celin lahaa dadka u badan dhalinyarada ee ku dayacan daafaha caalamka. Wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta heshiis ku saabsan sida loo fulinayo barnaamijyada waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta bulshada ee arrimaha dastuurka la saxiixatay hay-adihii ku guulaystay fulinta barnaamijyadaasi, islamarkaana u furtay kulan wacyigelina oo ku saabsan sidii ay iskula jaanqaadi lahaayeen hay-adahan iyo wasaaradda arrimaha dastuurka si bulshada loogu wacyigeliyo dib u eegista dastuurka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Subayr oo kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad wuxuu ka bixiyey muhiimadda heshiiskan ay wasaaraddu la saxiixatay shirkadaha ku guulaystay fulinta waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha si loo dedejiyo howlaha wacyigelinta, islamarkaana qof kasta oo Soomaali ah uu wax kaga ogaado muhiimadda dastuurku uu u leeyahay iyo in uu la socdo halka uu marayo geedi socodka dib u eegista dastuurka. Agaasimaha ayaa sheegay in ay muhiim tahay in qof kasta oo Soomaali ah uu barto muhiimadda dastuurka uu u leeyahay bulshada, islamarkaana uu fahmo xaquuqda iyo waajibaadka muwaadinku uu leeyahay. Si taasi loo fuliyana, wasaaraddu waxay wakiilatay hay-adihii fulin lahaa arrintaasi, kuwaasi oo kusoo baxay si daahfurnaan ah oo cadaalad ah tartan la qabtay. Shirkadda DP World ee gacanta ku haysa maamulka dekada Berbera ayaa isha ku haysa inay gacanta ku dhigto maamulka iyo gacan ku haynta dekadaha dalka Eritrea. Sidaas waxaa ku dhawaaqay agaasimaha fulinta ee DP World Suldaan Axmed binu Sulaymaan.
Suldaan Axmed bin Suleymaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Eritrea ay u muuqato in ay saameyn iyo door muhiima ku yeelanayso xaaladda Geeska Afrika, wuxuuna sheegay in DP World ay indhaha ku hayso keliya Eritrea, laakiin ay ku jeedo gobolka Geeska Afrika oo dhan. Waanu tegi doonaa halkaasi Eritrea si cid kasta aan ugala shaqayno horumarka, ayuu yidhi. DP World waxay ku dadaalaysaa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd dekadaha dalalka Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaan arrinkaasi kala hadalnay, laakiin wuu ka gaabsaday oo weli jawaab nama siin. Waxaan sugaynaa in aan la wareegno dekadaha Casab iyo Musawac ee Eritrea, islamarkaana aan gelino qandaraas dheeraada. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa sanadihii dambe ku faafaysay dalalka Geeska Afrika, waxayna gacanta ku haysaa dekado badan oo Soomaaliya ku yaala sida Boosaaso iyo dekada Berbera. Waxa uu yidhi waxa keliya ee Imaaraadka Carabtu sameeyaa waa in uu horumariyo xidhiirka ganacsiga, taasi ayaa ah waxaa noogu muhiimsan ee aanu daqliga ku samaynayno, ayuu yidhi Suldaan Axmed binu Suleymaan, isagoo intaasi ku daray in aysan jirin ajendo siyaasadeed oo Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay qaaradda Afrika. Turkiga ayaa ballan qaaday inuu soo bandhigi doono xaqiiqda dilka wariye Jamaal Khashoggi oo aanu marnaba aqbali doonin in sheeko beenbeen ah lagu daboolo wixii dhacay, kadib markii Sacuudigu uu markii ugu horreysay aqbalay in Jamaal lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Sacuudi Carabiya ayaa maalinimadii Jimcaha ahayd sheegtay in wariye Jamaal Khashoggi uu ku dhintay dagaal ka dhacay gudaha qunsuliyadda. Saraakiisha Turkiga ayaa markii hore sheegay in markaasi si kasta gudaha qunsuliyadda loogu dilay, kadibna meydkiisa la jarjaray. Bilowgii toddobaadkan ayaa saraakiil Turki ah oo aan magacooda la shaacin warbaahinta u sheegeen in ay hayaan codad iyo muuqaalo muujinaya dilka wariye Jamaal Khashoggi. Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay wajahaysaa cadaadis aada u xoogan tan iyo wixii ka dambeeyey markii la waayey wariye Jamaal Khashoggi, balse ugu dambeyntii waxa ay qaratay dilka wariye Jamaal. Turkiga ayaa waxa uu yidhi Turkigu waxa ay soo bandhigi doonaan wax kasta oo dhacay. Waxaa sidaasi lagu yidhi hadal ku qornaa wakaalada wararka dalka Turkiga ee Anadolu. Waxay Turkigu sheegeen inaanay cidnaba aynay ka aqbali doonin in markaasi ay maldahdo xaqiiqada oo ay ka daba tegi doonaan wax walba oo dahsoon. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku celshay mowqifkiisa ah in uusan ku qanci doonin sida ay boqortooyada Sacuudigu uga hadashay arrinta dilka suxufiga Jamaal Khashoggi. Donald Trump waxa uu sheegay in uu qabo dareen ah in dhaxal sugaha Sacuudiga Binu Salmaan uusan macluumaad buuxa ka haynin dilka wariye Jamaal Khashoggi, balse uu xukuumadda kula xisaabtami doono arrinkaasi. Wargeysyada oo xiganayay nuqullo ka mid ah hadalka Donald Trump ayaa ahaa: kuma qanacsani warbixinta tan iyo inta laga helayo jawaab cad, waxaan sugaynaa jawaab celinta Sacuudiga. Donald Trump isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu intaa ku daray inaanay suuragal ahayn in cunaqabatayn dhanka hubka ah la saaro Sacuudiga. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in go-aankaasi uu dhibaato weyn u horseedi karo Maraykanka, dhibaatadaasi oo ka badan tan Sacuudigu uu kala kulmi karo cunaqabataynta. Dowladda Donald Trump ee Maraykanka ayaa goor hore sheegtay in haddii la xaqiijiyo in Sacuudigu uu ku lug leeyahay dilka saxafigan ay ciqaab xun la kulmi doonaan. Taa beddelkeeda, jaraa'idyada ka soo baxa dalka Sacuudiga oo xiganaya madaxda xukuumadda Sacuudiga ayaa sheegay in wariye Jamaal Khashoggi uu geeriyooday kadib markii uu ku dhintay dagaal ka dhacay qunsuliyadda gudaheeda xilli uu halkaasi joogay. Dhinaca kale, Donald Trump ayaa qaab qaldan ku taageeraya dowladda Sacuudiga, waxa uuna doonayaa in kiiska dilka uu ka weeciyo dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Intaa waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonayseen wararkeenu daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo janaalkan. Mahadsanidin.